Aqoonta maanta waxay ku xiran tahay luuqadda Ingiriiska. Haddii aadan aqooninna, waxaa adkaanayso adduunkan xowliga u socdo inaad la qabsato. Barashada luuqadda Ingiriiska ayaana ah arrin muhiim oo aas-aasi ah qarnigan maanta aan ku noolnahay, si aan uga faa'iidaysano fursadaha adduunka maanta yaallo. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay marka, sideed u baran kartaa luuqadda Ingiriiska ama aad isu bari kartaa adigoo gurigaada joogo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa habka aniga aan ku bartay luuqadda Ingiriiska, waxyaabaha iga caawiyey luuqadda Ingiriiska ku hadalkeeda iyo akhriskeeda inaan barto. Haddii aan ku hormaro, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin igu dhacday oo aan xasuusta yaraanteydii. Waxaan ahaa fasalka saddexaad iskuul la dhaho DB oo ku yaalo magaalada Mandera. Iskuulkaas class 3 ayaan ahaa, waxaana ka mid ahaa ardayda backbencherska ama ardayda gadaal fadhiisato. Waxaan ag fadhiyey wiil da ahaan markaas iga weynaa, laakiin ahaa ardayda, ma aragta, elite-ka oo fasalka ugu horeeya. Ardaygaas ayaa macalin su-aal weydiiyey oo Ingiriis ayuu kula hadlay oo ku weydiiyey. Ardaygana Ingiriis ayuu ku jawaabay. Aniga meesha ayaan fadhiyey, dhagaha ayaan taagayey. Ereyada uu ku hadlayay erey ayaan ka dhex qabtay oo ahaa ereyga "avoid". So ereygaas "avoid" waxaan xasuustaa sida aan ku qabtay ilaa maantan aan la xasuusto. Desk aan ku fadhiyey ayaan ku qoray ereygaas. Markii aan ku qoray, wiilkii wuu fadhiistay. Waxaan ku eri, "Ereygan avoid micnihiisa maxaa waaye?" Micnihii ayuu ii sheegay. Ereygaas waan qabtay, deskiga ayaan ku qortay. So every day same desk ayaan fadhiisan jiray. Marka subax walba ereygii ayaa iga soo horbixi jiray, and then maskaxdeeda waxay xasuusan jirtay ereyga micnihiisa. Ereygiina sidaa ayaan ku qabtay. So arrintaasoo keliya ima soo marin, laakiin waa arrintii yaraanteydii aan xasuusto sidii aan, ma aragtay, xarfaha Ingiriiska markii aan maqlo aan dadka micnahooda weydiin jiray, kadibna aan meel ugu qoran jiray si mar walba aan u xasuusto. Okay, su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay, maxaa kaa caawiyey in luuqadda Ingiriiska aad barato? Kow, waxyaabaha iga caawiya ayaa waxay tahay formal educationka. Safarkaygii waxbarashada oo kasoo bilaabmay class one, sida arday walba fasalka uu kasoo bilowdo. 8 sana aan primary ku jiray, 4 sanana aan high school dhiganayay oo aan ku dhiganayay haddana dal, maaragtay, luqadda Ingiriiska looga hadlo, Kenya, ayaa xoogaho indhaha ii furtay. Taa marka laga tago, waxaa kaloo aad ii caawiyey in shahaadadii darajada koowaad ee digriiga inaan ka sameeyey dal ku yaala Asia, taasoo kugu qasbayso in luuqadda Ingiriiska aad ku hadasho, waayo qofkii luuqadiisa localka ma taqaanid, adigana ma yaqaano luuqadaada Soomaaliga. Luuqadda keliya oo isugu imaan kartaan, ku wada hadli kartaan, danihiinna u kala fushan kartaan ayaa waxay noqotay luuqadda Ingiriiska. Waxaan ku qasbanaaday marka in qof walba Ingiriis aan kula hadlo. So taas ayaana iga caawisay. Okay, intaas waa in yaroo aniga ugu saabsan iyo safarkeygii iyo, maaragtay, sidaan u bartay luuqadda. Laakiin adiga haddii i daawanayo, sideed ku baran kartaa? Su-aal isweydiinaysid. Kow, akhriska bugaagta inaad bilowdo. Waxaa laga yaabaa kow markii aad buug soo qaado in akhriskiisa uu ku dhibo, ereyo badan aadan fahmin, buugga micno badan uusan kugu fadhinin, laakiin waa bilow samada fahmin. Taas ayaa waxay ku horseedaysaa buuggaas berri mise beri dambe haddii aad dib ugu laabato, dib u muraajaceyso, ereyadii aad aqooninna micnahooda Soomaaliya aad ku hor qorato, waxay kuu sahlaysaa markii dib aad ugu laabato in buuggaas ereyadii ay maskaxda xasuusato. Haddii xasuusan weysana, qoraalka ay akhriso, saasna ereygaas aad u qabato. Beri qof ku hadlaya haddii aad aragto, ereygaas like maskaxdaada ay kusoo dhacdo, ama qofkii aad maqasho ama news ka maqasho ama asagoo ku agtaagan aad maqasho, isweydiinaysa, waxaad leedahay, "Micnihiisa muxuu ahaa?" So ereygaas micnihiisa saas ayuu ahaa. Kow waa taas, akhriska inaad badiso. Labo, waxaan dhihi karaa dhegeysiga. Dhegeysiga role weyn ayay ka qaadanaysaa in luuqad aad barato. Seed u dhegeysan kartaa? Newska ayaad dhegeysan kartaa, dhalinyaradan ama, ma aragta, dadkan baraha bulshada ku jiro. Hataad entertainmentiga jeceshahay, so ka faa'iideyso. Dhalinyaro badan entertainment soo gudbisa ayaa jirto, ajaanibe luuqadda Ingiriiska ku hadasho. Daawo iyaga. Erey haddii aad aragto aadan fahmaynin, qaba ereygaas, meel ku qor. 90% waxaa laga yaabaa ereygaas qofka dhahaya inuu mar labaad kusoo celiyo. So mar labaad markuu kusoo celiyo, maskaxdaada refreshing ay samaynaysaa oo xasuusanaysaa ereygii, adina micnihi wuu kuu qoray. Haddii xataa micnaha aad dib u xasuusan weyso, so waxaa sahlaanaysa ereygaas micnihiisa inuu kuu soo lalaabto, kadibna aad qabato. So dhegeysiga waa muhiim. Saddex, waxaa kaa caawinayo luuqadda Ingiriiska inaad barato ayaa waxay tahay in musasalaadka aad daawato. Okay, aniga hadda kula hadlayo, waxyaabaha iga caawiyey in Ingiriiska ku hadalkiisa uu fiicnaado, Ingiriiska ku hadalkiisa uu fiicnaado ayaa waxay tahay kow, musasalaadka. Waxaan xasuustaa 2016-kii, 17-kii inaan daawan jiray musasalaad. Movies ma daawan jirin. Ilaa hadda ani fan ayaa musasalaadka ayaan u ahay, taageero oo aan jeclahay. So musasalaadkii aan daawan jiray waxaa ka mid ahaa Prison Break, Shooter, Game of Thrones. Musasalaadkaas ayaa xasuustaa hadeertaan musasalaadkaan daawan jiray. Iyagaas marka aad daawato, waxaa laga yaabaa actorka hadlaya in uu af Ingiriiskiisa eraya aad ka qabato, ereyada aad meel ku qorato, hadhow haddana actor kaloo sheegaya aad maqasho ama isla asagii uu, maaragtay, kusoo celiyo ereygaas aad qabato. Midna xasuusnow, the more erey uu maskaxdaada kusoo laabto ama the more erey maqalkiisa uu kugu bato, the more ereygaas aad xasuusanayso ama aad qabanayso. Ereyadii aan ka xasuusan jiray oo aan ka qaban jiray waxaa ka mid ahaa erey la dhaho interception. Interception hadda erey waxaa waye dadka badankiin waa naqaanaa, laakiin 2016 waxaan xasuustaa ereygaas in aan musasal ku maqlay. I think wuxuu ahaa, aan filayaa, Prison Break. Interceptionkaas Ma aqoonin, Google ayaan geliyey, waan baaray, Af Soomaali ayaan ku baaray, meel ayaan ku qortay, and then from there ilaa maanta waan xasuustaa ereygaas. Maxaa iga caawiyey? In ereyga aan maqlay, macnihiisa aan meel ku qortay, aan raadiyey. Hustlekaas yarka ama waqtigaas yarka ama dadaalkaas yarka aad gelinaysid wuxuu ka caawinayaa ereygaas inuu gala subconscious mind ama maskaxda, ma aragtay, 24/7 online iska. So ereygaas markii dib aad u maqasho waad xasuusanaysaa. Okay, so waan sheegnay akhriska, waan sheegnay in dhegeysigiisa aad badiso. Xataa waxaad daawan kartaa telefishinada Ingiriiska, Aljazeera camal ayaad daawan kartaa, oo although siyaasadda aad gelayso, siyaasadda uu ku gelinayo, laakiin newska inaad la socoto, adduunka waxa ka dhacay inaad la socoto adoona bias dheheen, way fiican tahay. So naftirkeeda dhegeyso telefishinada Ingiriiska, aad bay kaaga caawinaysaa in luuqadaada ku hadalkeeda oo aada u fiicnaado. Waxaan kulanku ugu darayaa, haddii aad rabto in luuqadaada ay aada u horumarto, inaad la tacaamusho ajaanib. Recently, like hadda dhow ayay ahayd, Cyprus ayaan ku noolaa, ajaanib ayaa joogto. Taas waxay keenaysaa marka qof walba oo aad la hadlaysid inaad kula hadasho luuqadda Ingiriiska, waayo luuqad kulood kula hadasho mataqaani. Taasina waxay kaa caawinaysaa in Ingiriiskaada uu fiicnaado. Arrin waxaa jirto, maalin dhalinyaro projectan la wada diray, company ayaan strategic problem haysto ayaan solution u raadinaynay. Team ayaa nagala dhigay. Waxaan ahayn laba wiil Soomaaliya iyo gabar Nigeriane, wiil Congolese iyo gabar Burkina Faso ka timid. So kulligeen laba wiil oo Soomaaliya marka laga reebo, inta kale dad kala duwan waayo. Luuqadda keliya aan isugu imaanayna maxaa waayo? Ingiriis. Luuqadda labaad waxay noqotay Sawaaxiliga, oo dadka Burkina Faso, dadka Congoliiska, I think Congoliiska Sawaaxili ayay ku hadlaan, I'm not sure, laakiin luuqadda labaad Sawaaxili ayay noqotay, but then main language waan ku wada hadlayna waxay ahayd Ingiriis. Taasi waxay keentay in Ingiriiskii hadalkii, ma aragtay, uu bato. Kambaniga dadka iskale ayaad la kulmaysaa, macalinkii, professorkii idin diray shaqada ayaad la kulmaysaan oo, maaragtay, you present your solution iyo waxyaabaa la halmaalo. Taas waxay ka iga caawisay marka, ma aragtay, xataa especially in public speakingka ama dad inaad ka dhex hadasho, role weyn ayay ka qaadanaysaa, waayo meeting hall ayaa lagu gelinayaa, dad badan ayaa lagu soo dhex fariisiinayaa, and then they're looking at you. Waa inaad keentaa solutionkaadii, slideskaadii in informative way, waa inaad u gudbisaa adigoonan fiirinayn screenkii iyo waxyaabaa la halmaalo. So taas aad bay iga caawisay. Erey marka waxaa jira, wiil Congolese ayuu ahaa, wuxuu igu yiri, "Luuqadda sideed ku baratay?" Waxaan ku iri, "Luuqad ma aqaani ana still, ilaa hadda waxaan aaminsanahay luuqadda Ingiriiska ma garanay." Wuxuu igu yiri, "Accentigaadii ku hadalkaada wuu fiican." And then waxaan iri, "Ani saa isuma arko." And then wuxuu yiri, "Ciyaarta iga daaya, seed ku baratay? Maxaa kaa caawiyey inaad luuqadda barato?" Like reality waayo, and I do remember dhowr bilood kusoo wareegatay arrintaas. So waxaan ku iri, "I don't know wax iga caawiyey." Like saan ugu sheega waaya, "I don't know wax iga caawiyey luuqadda inaan ku hadlo, but I know for a fact dad badan oo kala duwan ayaan lasoo dhaqmay, dadkaas la dhaqankoodii ayaana koriyey ayaan isleeyahay ku hadalkayga luuqadda," ayaan iri. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Sida ugu hadasha camal ayaan rabaa inaan ugu hadlo." Waxaan ku idhi, "Waxba kuma dhaamo, laakiin haddaad u aragto in aan kaa sarreeyo, waad gaari doontaa insha Allah." Marka hadalka ama la dhaqanka ajaanibta aad la dhaqmayso haddii ay badato, waxa sahlanaanayso si fudud inaad luuqadaas u barato, la qabsato, kadibna ay wadooyin badan ay ku furto. Xataa in fact luuqada keliya kaama caawinayso, kaa caawinaysaa la dhaqanka bulshada, hadalkaada gudbiskiisa, habkaad gudbinayso inay kaa caawiso ama ay dhisto public speakingka, in dad aad la hadli karto ama dad badan aad ka dhex hadli karto, naftirkeeda way kaa caawinaysaa arrintaas. So tilmaamaha haddii aad samayso, waxaan isleeyahay luuqadda Ingiriiska waad baran kartaa, ma adko, aad bayna u fududahay. Hal tip oo ugu dambeeyo ayaan ku siinayaa marka oo aad ku baran karta luuqadda Ingiriiska: waa inaad koorsooyin onlineka aad ka qaadato. Sideed u qaadan kartaa koorsooyin? Xageedna ka heli kartaa haddii budgetkaada uu low yahay ama, ma aragtay, lacagba aad u haynin koorso? Sidaas lamid, xageed ka heli kartaa koorso bilaashi? Okay, platform waxaa jira Share Xirfadlo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka qabtirto ama ka caawiso in ay aqoonta ay raadinaan ay helaan, ayadoo usoo gudbiso koorsooyin kala duwan oo ballaaran. Halkaas ayaad ka baari kartaa koorso Ingiriis ah haddii aad u baahan tahay. Waxaana kuusoo dhigi doonaa linkiga descriptionka. Halkaa haddii aad egtaan, waxaad ka arkaysaa koorsooyinka. So intaas ayaan isleeyahay way kaa caawinaysaa in aad barato luuqadda Ingiriiska. Haddii steps aad raacdo intaan kutu sheegan aad sameyso, hopefully waad baran doontaa, waadna ka faa'iideysan doontaa fursadaha online-ka yaalo. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaartay, sharaf iyo karaama ayay tahay. Haddii aan team kusoo biirin, kusoo biir si aan u kala faa'iidno. Intaan muuqaalka kulmi doono, anigoo Mobiina idin leh, bye bye, maalinka ha ku wacnaado.